Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan xiise leh daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba aad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan kaga hadlayno farqiga u dhexeeya dhalinyarada iskood isku guursada iyo kan waalidka u guuriya. Sidoo kalena toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ugu ah islamarkaana igala qayb qaadanaya Sheekh Aweys Maxamed Cumar oo ah dhanka la taliyaha nolosha, sidoo kalena waxa uu ka mid yahay culimmada ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. TV-ga SBC ayuu idinkaga imaanaya waraysigan daqiiqadaha uu hawada ka baxayo. Aniga Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa idiin soo saaray oo halkan idinkala socodsiinaya. Sheekh Aweysna marti ayuu igu yahay, islamarkaana waxaa la fuguraynaa dhalinyarada iskood isku guursada iyo kan waalid ku guuriya, farqi caynkee u dhexeeya, caqabad caynkeena ka dhalan karta, iyadoona waraysigeena uu geli doono su'aalo badan iyo falaqeyn dheer. Ugu horeyn Sheekh Aweys aan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow barnaamijkeena gaarka ah TV-ga SBC xarunta Muqdisho.
جزاك الله خيرا وحفظك الله إليك. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. إلى ما iskale waan kaaga mahad celinaya insha Allah martiqaadka ay martiqaadeen adiga iyo dhalinyarada idaacadda, waana ku mahadsantahay. Soo dhawaada insha Allah.
Waad mahadsan tahay waqtigaaga quruxda badan ee na siisay iyo sidaad barnaamijka nogala qayb qaadanayso. Ugu horeyn waxaan la faguraynaa, Sheekh Aweys, farqiga u dhexeeya dhalinyarada iskood isku guursata iyo kuwa waalidka u guuriya, caqabad caynkeena arrintaas ka dhalan karta.
Waa su-aal aad u weyn, maasha Allah. Horta marka la dhahayo guurso ama lagu gurin, barnaamijka hadda aan ka hadlayno oo ah barnaamijka, su-aasha mar walba horta maad waxay tahay: shiikow, waalidkeyga ayaa wuxuu u qasbayaa nin aanan doonayn, diinta maxay qabtaa? Taas waa mas'alo. Annaga mar walba waxaan dhahnaa waalidka Soomaalida ee Islaamka ah in mar walba gabadha choicekeeda uu siiyo, oo gabadha xuquuqay leedahay. Xuquuq leedahay waxaa ka mid ah ninka iida ay keensato aysan soo fahmeen in lagu daro, diintana way qabtaa. Qiso waxaa jirtay nabiga sal ly slam gabar baa soo dacwootay, iyadoo dacwo ka ah aabbaheed. Dacwo mahan, laakiin waxay ahayd inay tusaaleyso, tusaale u noqoto gabdhaha kale ee guur doonayaalka ah amba waalidkood ku qasbaya rag kale oona ay garanayn. Nabiga sal ly slam gabadhii markay u timid waxay ku tiri: "Nabi Allow, aabbahay wuxuu leeyahay nin ayaan kugu diray, ninkana weligii mis arkin, ma wada hadlin, ninaana garanayn waayo, ee maxaan sameeya? Diintuna maxay ka qabtaa?" Nabiga sal slam wuxuu dhaha: "Bal aabbaha u yeer." Wuxuu dhahay: "Gabadhan waxay sheegayso, abbow, ma arrin saxa mise?" Wuxuu ku dhaha: "Waa sax, ninaydi garanaynin ayaan ku diray, waana kaa." Nabiga sal slam wuxuu ku dhahay: "Gabadhu haddayna doonaynin laguma qasbi, nin ayna doonaynin laguma qasbi karo in lagu daro, maxaa yeele fitan baa ka dhalan karto." Arrimo badan oo ka dhashana waa aragnay, hadda caalamka ku aragnay. Gabar hadda daraad waxaa la sheegay arrin la yaab leh oo mucjiso ah. Waalidkeed baad nin ku diray, waxaa dhacday cararkii carartay waddamada, waxay tagtay Kenya oo kale. Marka dhibaatooyinkaasoo kala dhaco in macnaha gabadhii xataa argagax u galo, lagu qasbo guurkuna sidiisu qasab maaha. Gabadha in la siiyo xaqeeda leedahay waxaa ka mid ah in la weydiiyo, la dhaho: "War ninkaan barnan aan kugu darnay waa nin noocaas ah, diin noocaasuu leeyahay, akhlaaqdiisu waa sidaas." In xadiidka nabiga sal ly slam lagu damo. Haddii arrintaas ay dhici weyso in dhibaato ay ka dhalato, waana aragnay resultigeeda, in badanna waa aragnay. Marka waxaan dhihi lahaa waalidka gabdhaha ayaa la qasbin, gabdhaha ayaga choicekaa la siiyo, hana lagu ilaaliyo macnaha guurka insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, maadaama waraysigeenu dhowr noocuu ka koobnaan doono islamarkaana aan falaqeynayno. Adigu ahaan waa maxay shaqada horta ugu horeyn aad qabataan, iyadoo mawduucyo kale ay iisoo hosgeli doonaan, balse ugu horeyn maxay tahay shaqadaad qabataan?
Annagu social media oo kale waxaan ka sameynaa hadda wacyigelin xagga ama tala celin dhanka nolosha ah, sida qoysaska, sida dadka guur laawayaasha ah oo rabaan inay guursadaan. Tala celinaan ka siinaa qaab ninkee rabta inaad guursatid, adigu maxaa tahay, waalidkaa ma nool yahay, ma waxaa jira dhibaato, carqada noocay jiro. Maxaa yeelay guurku diintu waa u gargaar, macnaha shaydaankana waa macnaha waa looga magan galaa. Waxaan ognaa xaaladda maanta jirto, waqtiga hadda la jiro, guurka waajib waaye, xataa sunno maaha. Sababta maxaa yeelay fitantiyaa badan, sababta maxaa yeelay dhibaatooyinkaa badan. Marka waxaan leeyahay insha Allah guurku sidiisu diintu waa u gargaar. Annaga waxaan sameynaa waxaa ka mid ah wacyigelinta dhalinyarta inay isguursadaan, guur wanaagsan raadiyaan, Xadiidka Nabi sal slam mar ku burinaya: "Macshar ashabaab, man istadaaca minkum albaa falyatazawaj." War dhalinyaro, guursada. War dhalinyaro, Ilaahay ka cabsada. War dhalinyaro, isxalaashaysta. War dhalinyaro, haddii guurka idinku adkaada xataa inoo soo sheega si aad talooyin kaga siina caqabadii kor yimaadaan. Wacyigelinta guurka ayaa mar walba ka hadlaa aniga iyo tala celinta qoysaska dhibaataysan.
Waa tahay, maxay tahay xilligan baahida keentay inaad abaabushaan barnaamijka ama fikirka ah guurso ama ha lagu guuriyo?
Marka hore waxaan joogi jirnay, khayr Allah ku siiyo, waa su'aal aad muhiim u ah. Marka hore waxaa jiri jiray macnaha guursada, laakiin fikirka anugu igu dhashay guurso wuxuu soo socday 2006, 7, 8, 9 ilaa waqtigan 2017 markii la maraya waxaan dhahay guursada kaleedka ma ku baraaruji kartide. Dadka waxay badanaa weydiinayaan, "Sheekhow, dhaqaale la'aan ahay. Sheekhow, caqabad kala haysato." Marka waxaan dhahay guurso ama ha laguu guuriyo. Ha laguu guuriyo waxay tahay guurso waan aragnaa oo waa mas'ale iska caadiya, war ada guurso, macnaha waa iska encourager, macnaha wacyigelin yar waay. Ama ha lagu guuriyo waxaan u arkay barnaamij aad u weyn oo ah in macnaha laga sameeyo haddaa aada guursan karin aan ku guurin oo ah bal CV-gaaga noo sheeg horta, nin noocee raadinaysaa? Wiil iyo gabar noocee raadinaysaa? Inaan wareysano, waraysan la yeelano, aan u sameyno wacyigelin kale, aan dhahna bal hadda dhaqaala amaa ku haysa, haa, haye, noocee rabtaa? Maxaa yeele xadiidkina sal slam wuxuu ahay aysara ma'uuna, macnaha gabadhu in guurka iyo wiilkaba guursanaya in guurka la fududeeyo. Maanta waxaa waaye, maxaa yeelay haddii gabadhii ay guurka adkayso, wiilkii ay guurka lagu adkeeyo, waxaa dhacaysa fitan, fitantaasoo ah in dhibaatooyin kale la galo. Aniga mar walba waxaan dhahnaa marka ha lagu guuriyo waxay tahay in aan wacyigelin in guurkii la fududeeyo. Haddii dhaqaale aan ku hayso, bal aan wixii wacyigelin ku saabsan xag dhaqaale, xag waali, haddii dhibaato kaaga yimaado, inaan anaga garabkaaga taagannahay, xag ka wacyigelineed aan kula talin, aan kuu taagannahay. Taas waay.
Waa tahay, markaad taas samaysaan oo kale, dhalinyaradu marka la yidhaahdo waa lagu guurinaya, waxay aaminsan yihiin wax walba oo kumbuleeda in adigu idinku aad ka dhisaysaan. Waxaa dhici karta xitaa xagga qofka hadduu waayo qof u qalmo kale ama lamaane inaad u keeni kartaan, laakiin waxyaabihii oo kale markaad dhamaysaan, qofka noloshiisa wuxuu u baahan yahay wax la yidhaahdo inuu qofku shaqaysto kale. Xagga shaqadana ka baran, maadaama tan kale aad dhisteen, qofku waa dhalinyaro, gurijoog ma noqon kara. Ma dumarkiina waxaad u abuureysaan shaqo abuur, ma dhalintiina waxaad siinaysaan shaqo, mise keliya waxaad ku filan tihiin inaad isu guurisaan oo keliya?
Khayr Allah ku siiyo. Ha lagu guuriyo markaan leenahay, dadku waa inay fahmaan. Dhalinyaro badan ay la soo xiriiraan oo qurbaha joogaan, siba Soomaaliya markaa hadda aan joogo kale, dhalinyaro badan ii timaado, "Sheekh, waa lagu guuriyo, noo sharax." Dhalinyaro badan oo shaqaysataa jira, laakiin guurka uu ku adkaaday, xataa nii jabeen. Daraad ma waxaa yimid nin dhalinyara, $18,000 la weydiiyo, dhaha, "Sheekh, inaa guursado." Bal gabadhii waxaan ku dhahay, gabadhii as markaa la fadhiista, waxaan ka dhaadhacsiiyey 18,000 oo dollar in lagu soo koobi karo wax fudud. Maanta insha Allah jimcaha ayay isdoonan rabaan, jimcahan ayay isdoonan rabaan.
Oo waad ka shaqaysaan?
Waa ka shaqeynay. Waxaa jiro kale dhalinyaro badan oo shaqaysato oo u baahan guur oo ila soo xiriiro dhanka social media, igala soo xiriiro Facebook pagekeyga, dhahan, "War Sheekha Weys, waxaan u baahannahay barnaamijyada aad samayso." Waalidiin baa ila soo xiriira xataa, dhahayaan, "Afar gabdhooda haystaa, shiiqo, rag diin leh, lacag kama rabnay, rag diin leh oo akhlaaq leh oo Ilaahay yaqaanaan oo adigana aad garanaysid, dadkoona la garanayo, shiiqoo noo keen." Waqooyiga Canada, America dhaho, ay igala soo xiriirta maamo afar gabdhood oo xaafidul qur'aaniina oo diinta aad u yaqaanaan oo akhlaaqoo dhisan tahay oo ani aan koriyaan hayaa. "Shiiqow, waxaan kaa rabnaa barnaamijka awa doorta, khayr Allah ku siiyo." Xataa maasajidii aan hayo social media aan soo dhiga badanaa aan dhaho, macnaha waxaan marka rabnaa CV. CV waxaa la qofka inuu iska sheekeeyo, war aniga waa shaqaystaa wasaan, waxaa isoo galo income, lacag intaas ah, guriga haddaad dhigto gabadhan waxaan ku maaray karaa 200, $300, laakiin wax badan yaa la weydiino. Aniga waxaan rabaa in lay badbaadiyo. Guurku sidiis waa badbaado, diintuna wuxuu u yahay gargaar. Marka waxaan dhahnaa si wacyigelin, waxaan dhahnaa lagu guuriyo waxay tahay in adiga capacitygaaga la qiimeeyo. Horta maxaa haysataa? Maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay haddaan ogaano waa raadi karnaa. Waxaa jira gabdho shaqaysto, aqoon leh oo Ilaahay cilmi siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay howlkarnimo, macnaha u baahan wiil wanaagsan, wareereen, guri ka wareeray, u baahan keliya tala celin in la siiyo oo lala qabadsiiyo. Wiilal waxaa jiro dhaqaale haystaan, ganacsato ah, guurlaawayaal ah, weli guursan, u baahan tala celin. Marka dadkaan isu keennaa si macnaha inay is aaminaan, dhex fadhiisano, midkaan wareysano, kan kala wareysano. Arrin kaloo daraad hadda xalal laysoo wacayo kale waxaa jirta arrin cajiib ah. Nin dhalinyar baa soo wacay, Wuxuu dhahay, "Shiikhow, waa shaqaystaa, gabar baa la heshiiyey, gabadha aan la heshiiyey waa gabar wax barato." Waxay ugu dhahduu yidhi inaa isguursan waa ku heshiinuu dhahay, familkeeda waa kala hadlay, aabbeed nin dhaqaale la waay. Wuxuu dhahay, "Gabadhan waxaan rabaa inaa isguursano, laakiin waxay ugu xirtay jaamacadda 2da sano soo socoto waa inaad iga bixisaa. Anigana markaa dhaqaalahayga fiiriy ma awoodo. Ee shiikhow, maxaa igula talinaysaa?" Waxaan dhahay, waxaan kugula talinaya, wiilka Soomaaliya joogaa, gabadhana Soomaaliya joogtaa. Waxaan horta waxaa waajib kuwa bimaa anfaqu min amwaalihim, laakiin hal arrin waxaa samayn kartaa, gabadhan inaan la fadhiisano, bal ka dhadhacsiino, ayagoo ii balansin waa ii imaan doonaan. Muhiimadda marka waxay tahay, ninka hadduu taagan yahay, war anu waa ku biili karaa, guriga waa dhigi karaa, aroos waa ku dhigi karaa, xoolaha isoo galan wax iska yar waa in yara aruuriyey inaan kuu aroosaan rabaa, jaamacadda haddaa iga bixinaynin guurku wuu buraa. Waa arrin adag, waa fahmi kartaa, waa malena waa lagu kala tegaa. Waxaan dhahay, jaamacadda waa ka bixinaysaa, Ilaahay la tala saaro, washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Macnaha haddaa Ilaahay tala saara, watawakal cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Irsaaqadda ilaah bixiyo, wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Irsaaqadan ilaah qoray. Adoo maanta waxaysan haddaa guursatid, waxaa dhacda laga yaabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ku bulolay hantidaada. Adoo shaqaalaa markaa gabar guursatid wanaagsan, ahlu khayr, iimaan leh, in ay dhacdo in shaqaalnimada ka baxdo, dukaamo leh. Waa aragnay rag badan dhalinyara, idinkana aragteen environmentigan ku dhex jirno nolosha. Marka waxaan dhihi lahay, ha lagu guuriyo, waa barnaamij fiicane. Nin walbo wax ku taagan yihiinoo iyo gabar walbo guur rabtay inoo imaw, aadila talinaya.
Hagaag, kolay howshaad wadaan ma ahan howl yar. Yaa garab idinkugu siiyey? Goormeed bilowdeen ka shaqaynta arrimahan?
Ka shaqaynta arrimahan ani waxaan bilaabay guursa waa jiri jirtay, waa barnaamij ii socon jiray. Waxaan ku diraa lagu guuriyo. Ha lagu guuriyo. Runtii dhaqaale annaga maanta akoon noo furan aan kasoo bixinaan dadka siinayna ma jiro. Hay'ad maanta i garab taagan oo dhigaysa Sheekh Aways anaga ku garab taagan ma jirto. Marka waddankaa imid, dadka umarada ee waddanka maamulaa la fadhiistay. Waxaan dhahay, Soomaaliya xaaladda ka jirto, dadka dhibaatada ay ku jiraan waa dareemi kartiin. Waxaa jiraan ku dhahay fasahaddii inay badanayso, akhlaaqiyaadka in macnaha ay dabar go'ayaan, diinta inay fasahaad ay sii gelayso. Noloshu waxay ka bilaabataa aas-aaska guriga. Guri islaama maanta ninka dhisan, Ilaahi subxaana wa tacaala u garab qabanaya. Waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum. Alla qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay dadka guurlaawayaasha u guuriya, in yakuunuu fuqaraa'a, hadday ka baqayaan ee ka walwalayaan macnaha faqiirtinimo, Alla wuxuu ballan qaaday yugnihim Allahu min fadli, Allah hodantinimadiisa iyo fadligiisa inuu macnaha siinayo. Wallahu waasicun caliim. Noloshu ma ahan dhaqaala la'aan kaliya in lagu fikiro. Muhiimadda waxay tahay war gabadhan inaad u sheegtid maxaa ku soo galo, maxaad haysataa, maxaad rabtaa, intee u socotaa. Waxaa rabta waa guur. Mustaqbalku sidiisu kuma xirno dhaqaalo, wuxuu ku xiran yahay in Ilaahay la aaminsan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala irsaaqada inuu bixiyo la aamino. Marka rag badanaa la hadlay, wasaaradda diinta oo qaaftay dalkan joogta waa la fadhiistay. Waxay ugu dhaheen, garab aan kaa siinaynaa arrintaas, waanu garab taagannahay. Waana wasaaradda maanta aan aad iskugu dhownahay, aana la shaqeeyo, aana ka codsada barnaamijkan guurka ah in la tayeeyo, dadka aan haysan dhaqaalahane in macnaha la garab qabto, lagu garab qabto inay guursaan, tala celina u sameeyaan.
Waa tahay, xageed ka bilowdeen marka arrimahan guurso ama ha lagu guuriyo, ah mid inta badan bulshadu ay isweydiinayaan, waxyaabo badana markay maqlaan maankooda ku dhalanaya? Xageed ka bilowdeen first one?
Waxaan ka bilownay social media. Anaa bilaabay fikirkan. Waxaa igu tili, macnaha igula teliyay nin sheikha, khayr Allah siiyo, oo caalimka la dhahaa Mufti Siraad Desire, waddanka Koonfur Africa, Mufti Sheikhul Fataawa la dhaho, ninkii wax baray. Fikirkaane markaa jaamacaddiisa aan dhameeyey aad bay igu dhalatay 2007kii. Runtii waxaa ka mid ahayd uu samay jiray tala celintan iyo tala celinta nolosha dhanka guurka, in dadka isku keeno. Ilaahay khayr ha siiyo, isagoo wax haysanin uu maanta dadkii xataa wax u raadi jiray inay guursadaan. Waxaan is dhahay, niyow Aweyso, dadkaa ka dhalato Soomaalida ah barnaamijkan waa u baahan yihiin, waana wax loo baahan yahay. Gabdho yar yar oo waxaa arkaysaa aqoon-yahaniin ah, weli aana guursan, caqabada badan hortaagan yihiin. Caqabadda hortaagan markaan waraystay ma ahan dhaqaale xumi, waxaa dhumay is-aaminitaankii.
Kalsoonidii.
Kalsoonidaa dhuntay. Kalsoonida waxaa lagu soo celi karaa, gabar walba waxay rabtaa nin wanaagsan oo Ilaahay ka cabsado, ixtiraamayo, karaamaynayo, sharfayo, nolosha isla bilowdaan. Nolosha markii laga bilowdo 0 0 waxay imaanaysaa ilaa kunay gaaraysaa. Waxaan dhahaa Wax isku darsada, 100 markuu keena 100 keen. Haddii laakiin aad tiraa war haddaad intaas haysan guursamaysid oo guurka shuruud lagu xiro, wuu adkaanayaa. Hadduu adkaadana waxaa imaanaysaa in dhibaatooyin lagu dhaco. Marka barnaamijkan social media aan kasoo bilaaba fikirka, laakiin sheekhaas ayaan ka qaatay casharkaas. Dad badanaa la hadlay oo dhaqaale haystaan. Aan rabaa xataa inaan qaar kale la sii hadlo, ganacsatada Soomaaliyeed in aan kala hadlo, dadka maanta haysan xataa ee israba ee dhaqaale la'aan kaliya u guursan laha, inaan dhana xataa gurigaan idin dhigaynaaye, wiilow shaqayso oo gabadhan irsaaqadeedii soo dhici, waxaa sidaa soo dhici. Waa fahantaa waa malaynaa, soo maha? Marka barnaamij noocaasna waa wadaa. Marnana waxaan rabnaa inaan xaflad sameyno oo u daahfurno dadka culummada, cuqaasha, dadka guurlaawayaasha ah, dadka guursaday, dhammaanba fikradooda aan ururino si barnaamijkan u xoogaaba Soomaaliyana bays u noqdo insha Allah iyo wasaaradda diinta oo qabta.
Waa tahay, waa fikir cusub inaad isku guurisaan lamaane aan weli wada sheekaysi dhex marin. Bulshadu sidee idin aragtay arrimahan aad ku guda jirtaa?
Runtii weli wax iga hor yimaad ma arkin. Su'aalo badan oo la weydiiyo waa jirtaa. Dad badan waa ku soo wacan, waa kuu duceynaya, waxay leeyihin Sheekh Aweys, arrin khatar haysaa wad inuu gabar walaashaa jirtee oona weli aa guursane oo wadaade, nin fiican oo wadaad u raadi. Muhiimaddu ma ahan gabadhan in aqaanin in qorta loo geliyo, waa inay wada sheekaystaan. Aniga muhiimaddeeda waxay tahay inaan ahay dhexda taaganahay, wiilkan wanaagsan CV-giisa, sharcigiisa iyo wuxuu rabo iyo wuxuu yahay, gabadhaanne aan hayo in aan dhaho war adigina waa kanaa, iyadina waa tanaa, dhaqankaas dhaqankaasay leedahay, bal wada sheekaysto, iswaraysta, taleefankeeda, contactigeeda waa kanaa. Haddii aad isfahmi weysiin ee arrin idinka hor timaado, bal isoo wacsan idin dhexdhexaadiyo. Haddii talaa u baatiin, aniga waxaa marka u dhaxeeye labada qofood inaan isku keeno. Maxaa yeelay maanta gabdho badan oo ii yimaadaa jiro oo macnaha raadinaya guur wanaagsan, wareeray oo guurka kalsoonidii Ka dhuntay.
ka dhuntay.
Ani marka waxaan dhahaa talo waxaan siiyaa, waxaa jira waxa la dhahaa adduunka password. Taleefanada password ku xiran, kombiyuuteraadka password, noloshana password ay leedahay. Nolosha passwordkay leedahay waa shan nambaro in la garaaco u baahan. In gabadhan sidii ay ninkan ku aaminaya in laga shaqeeyo. Nin wanaagsan bay yidhahdeen, ninka wanaagsan, ninkan waa nin wanaagsan, intaas intaasaa ka garanayaa, inta kale su'aalaha qabtana sii weydii, dadkaasoo ka dhashay, waa nin noocaasa, dhaqankaas leh, aqoontaas iyo capacity-gaas leh. Hantidaada waxaan u sheegaa ragga, warniyow noloshaada been ka daa, gabadhan walaasha islaamka ah runta u sheeg. Runtu macnaha waxbay toosisaa, wax ma qalado, Ilahina kuu garab istaagaa. Marka wacyigelin noocaasa iyo isku imaasho noocaasa sameeya.
Sheekh Aweys, ma jirta caqabada aad la kulanteen?
Waa jiraan. Waxaa ka mid ah, waxaa jirtay gabar baa wiil baray. Wiilkani wuxuu isku sheegay nin wadaad inuu yahay. Guur aad u danaynayo. Gabadhii markaa wiilka baray, ani wiilkan waddan kaloo degnaa, gabadhan waddan kale degan tahay, laakiin Yurub isla degan. Markaas baray kiin wada sheekaysanayeen in gabadhii ugu tiri ninkan dhaqama aanan jecleen aan ku arkay. Dhaqamada ay jecleen markaan ka waraystana ay sax noqdeen. Ninkii markaan dad yaqaanan waraystay, annaga waxaan raadinaa information ah
Baar.
Dadku ula nool yahay, bulshada muxuu ka dhex yahay. Gabadhi waxay ugu tiri ninkaan raadinaya shiiqu ma ah, khayr Allah ku siiyo, anaa nin ku keensanaye, bal igala shaqey arrintaas. Su'aalooyin badan waa jiraan. Shiiqow, ha lagu guri maxaa ka wadaa? Taasaa ugu badan horta. Ha lagu guriyo maxaa ka wadaa? Ma ninaa aqaani maad ii guurinaysaa? Weligaan arkin. Waxaan dhahaa taas waalidkaaba ka diidanay, aniga iga ilmaysiin. Waa fahanteen soo ma? Ma diiniyanna waa qalad qof aan aqaan aan kugu daraan ku dhaho ninkan guurso, waa nin fiican, berri baahalu noqon karaa. Gabadha ninkaana sidoo kale, gabadhan waxay noqon kartaa gabar macnaha uuna ka helin. Horta must waa inay arrinta muhiimaddeeda ay tahay labadan qofood laba wadan ayagoo kala joogo inay taleefon ka wada sheekaystaan, isfahmaan, dhaqanaan iyo akhlaaqin isku fahmaan, ayagoo is arkina isfahmi karaa. Adduunka maanta waxau noqday hal aaladoo noqday la isku fahmi karo. Marka caqabada badan waa iska jiraan oo dhalinyaradu ay weydiiyaan, shiiqoo dhaqaale ma haystee miyii guurinay? Waa su'aalaha aadka ugu batay. War waaye ma shaqaysataa? Haa. Meeqaa haysataa? Intaas intaas anagaa soo raadinaya, diyaar ma tahay adi inaa guursa? Diyaar ma tahaa? Gabadha guursanaysay oo ku rabtay ii keen. Arrimo noocaas oo aad u badan iyo su'aalooyin badan waa iska imaanaan, waana jiraan hadda, waana hortaagan yihiin. Laakiin mar walba waxaan sameeyaa in isku soo dhawaasho aan sameeyo iyo xallin.
Waa tahay, Ma sahlana howsha markaas aad ku guda jirtaa. Imise wadanaad ka soo bilowday? Ma Soomaaliya hadda ujeedadaad u imaato ma waxay tahay inaad arrintan hadda ka sii ballaariso? Balse ugu horeyn imise wadan ayaad howlahan ka soo bilowday?
Waxaan ka bilaabaa barnaamijkan Koonfur Afrika oo aan deganahay, ku noolahay, nolosheena in badan aan ku qaatay kuna wax bartay. Barnaamijka meesha ku soo dhashana Koonfur Afrika waay. Rag waxaa jiro markay barnaamijkan arkeen dheen waa kala shaqaynayna culamo ah oo hadda maanta bulshada Soomaaliya magac ku laha, ila soo xiriireen, igu dhiirigeliyeen, oo reer London ah, imaamya ah. Reer Canada way la soo xiriireen. Khair laase Sheekh Siciid Raage barnaamijkaasina wuu wadaa. Sheekh Jaamac Xareed oo asigana Masjid Asaxaaba imaamka ah, Canada degan, nin dhalinyar ah. Qurbaha waxaa ka jira barnaamijyaal aad u badan in gabdhaha is rajiis gareeyaan, ay raadiyaan nin wanaagsan, ay raggii aamini waayeen. War ninkaan ma aamini karnee, ninkaan noo keenaysa naga soo jeegareeyo, naga soo fiiriya, nasku keenaan wada hadalno. Wax u badan ee wax raadiyey ee xal raadiyena maanta waa dumarka oo aad nolosha macnaha kalsooni darro ay ka dhacday xagga guurkooda. UK khayr laa siiyo, waxaan isla xiriirnay aad macnaha aad ii dhiirigeliyey, garabkaadaan taaganahay. Maraykanka Doctor Imaam Xasan Aljaamici, Sambol Masjid Dacwa, daaci ah la yaqaano, caan bulshada ka dhex ah, jaamacad islaamiya, jaamacadda hadda mastarkan ka sameeyene professor ka ah oo la dhaho Islamic University of Minnesota uu degan yahay, in badanna ka shaqeeyo dacwada iyo dhalinyarta isu keenitaankuna, arrimahan igala shaqeeyo, iguna dhiirigeliya. Soomaaliya ku soo hartay, wasaaradda diinta u qabta, khayr Allah siiyo, wasiir ku-xigeenka diintii u qaafta waddankan ugu casuumay, Ismaaciil Ismaan Aadan Duubow, iyo wasiirkeena koowaad Sheekh Nuur, asigana sheekh ah, dhalinyaro ah, aad ugu farxay. Waxaa kaloo barnaamijkan kala hadalnay, khayr Allah siiyo, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahad Khadar oo asigana macnaha aad nagu dhiirigeliyo, xataa barnaamijkan waa kala qayb qaadanaya Sheekha Ways Horwad. Culummada oo aan kala sheekaystay ayagana khayr Allah siiyo, oo hay'adda culummada oo kale welina aan ishor fadhiisan, laakiin aan is aragno, Shacr Wajiis iyo Sheekh Bashiir iyo masaajidada culummo kale aan la kulmay, iyo dhalinyaradii Facebook igala soo jirtay social media oo igu soo booqda hotelka oo dheen, war Sheekha Ways hadaa timid dee noo guuri, annagoo diyaar baa naanay. Waxaa ka mid yarka hadda aan kaaga sheekeynaya xalay ila soo xiriiray ee hadda aan ballansanahay Jimcada, gabar baan dooni rabaa oo familka dooni rabaa. Waa ninna garanayn qabiilkiisa iyo meel uu ka yimid, gabarna sidoo kale, laakiin iga go'an tahay in aan waalidka hortago, aan dhaho waxayd hor fadhiya maanta in badanna aan maqasheen social media ka maqasheen, waa Sheekh Aways. Qabiilkiinu garan maayo, gabar qabiil kuma raadinayo, odo dhaqameedna ma ihi. Waxaan ahaa nin barnaamijkan ka shaqeeyo tara celinta gabadhan, wiilkan waalidkiisna waa kuwan, gabadhan dadkeeda idinka ah, gabadhan waxaan rabnaa inaad guurka noo fududaysiin, annagoo ah macnaha barnaamijkii guursa ama lagu guuriyo. Gabadhina waa la hadlay maanta, wiilkiina waa la hadlo, nin wadaada waaye, gabadhina waa gabar maasha Allah qaariyadda ah oo maanta cafiifadda ah oo ahludiin ah. Marka inaad barnaamijyaha xataa waalidiintii guryahooda ugu galay gaartay, gabdho badanna, maamooyin badan soo xariira, Sheekh Aweys dee anagana guur guursa ama lagu guri nagu daray dhahan, barnaamijka nagala qayb qaado. Marka runtii farxad weyna ii tahay in dad badan ay soo wacaan, encourage gareeyaan.
Sheekh Aweys, horta arrimaha guurka marka laga hadlayo kale ma ahan wax sahlan. Qurbahoo kale markaan hadda ka hadlayno kale, waa Soomaali badanaa ku nool wadan kasta. Wiilasha iyo gabdhahoo kale waxaa laga yaabaa in markaa wiilasha qurbaha jiroo kale markaad la hadasho inay ku dhahaan gabar xagga meeshaan anaga joogna nala joogto lama guursan, layskuma hadlayn karo kale. In Soomaaliya ay gabdhaha u soo doontaan, even hadday xitaa ay guursadaan aysan dhicin inay wadaan inta ay ku hayaan, waayo hadday wadaan isbedelo badan lagu arkayo. Marka caqabadaha dhankaas ka taagan maxaa keeni kara, maxaa sababi kara, maxaase dhalinyarada waxyaabaha kala qaldan ee ayagu maankooda kala galaya maxay yihiin?
Khayr Allah ku siiyo, waa su'aal muhiim ah. In badan aan macnaha isweydiiyey. Dhalinyaro badan ay la soo xiriirto, waqooyiga Maraykanka u badnaadaan, laan sheekh Soomaaliya tagtay, gabdho wan wanaagsan Soomaaliya lagu sheegaya nooga raadi. Su'aalaha weydiiye waxaa ka mid ah, gabadha markaa guursatiin ma wadanaysiin mise meesha ku haynaysiin? Guurkooda noolaashada kala dheeraashaha wuxuu keenaa dhibaato yar ayuu keenaa, haddii laakiin is-aaminitaan jiro waa arrin aad doorkeeda u leh.
Sidiis waxaan ku dhahay gabdho waxaa jira waqooyiga America joogo ee la soo xiriiray oo aan garanayo wanaag idinkana aad garanay laga yaabaa, kuwaasna gabara inta Soomaaliya gabar u soo raadisiin, gabar inaad dhowt intaa qaadaysiin ay 5 sano 10 sano idinku qaadato, waqti badan idinku qaadan lahayd, gabar dalkaas idinla joogto oo guur u baahanaa jirtee aa idin baro. Aad bay ugu farxan. Hadda wiilka mar ugu dambeeya hadda guursanaya reer Maraykan ah, khayr Allah sii, gabar aan baro ku guursaday, wuu ii duceeyaa gabadhina maanta maasha Allah waxay leedahay Sheekh Aweys khayr Allah ku siiyo. Waxaan ku dhahay, wuxuu dhahay Sheekh Aweys waxaan rabaa gabar Afrika joogto, Maraykan baa jooga, waa shaqaystaa, nin shaqaysto oo yaqaano oo dukado ahlu salaad ahay. Waxaan dhahay gabar kale waxaan aqaana ahlu salaad oo kugu magaalo joogto, dee asinayna garanaa laga yaaba, laakiin ana social media ku jiraa xiriir badan aan leeyahay. Waa ila soo xiriirta, waxaan dhahay wiil noocaasaa jiree, lambarkiisa waa kanaa, adina gabar lambarkeeda waa kanaa, bal wada xiriir wada hadla. Less than bil ka yar inay isku fahmeen, runtana u sheegay. Anina waxaan dhahay ku dhahay niyon war guurkan iyo shukaansigan iska daba wareegan iyo 4 sano jecel jilitaankan shaydaana imaan karee, in dhibaato dhacda laga yaabaa, war gaabiye diiniyanne shukaansiga inuu dhaafina u sheegaa 3 ilaa 6 bilood. Marka waxaan dhihi lahay nin walba waddankoo joogo ha ku guursado.
Wata.
Intaasaa dhihi lahay.
Ma sahlana horta laba qof isku keenitaankooda ama guur inaa yegaleysiisaan oo qoys dhammaystiran aad ka dhigtaan. Dadkan fahansaneen arrimahan isku keenta ama guurso ama lagu guuriyo, qofkan fahan culus ama fahan muhiim ah ka haysanin, sideeda ku fahansiisaa?
Way la soo xiriireen.
Haye.
Waxaa jiro si waa u badnaatay ragga ay su'aalo badan iga weydiiyaan. Ragga Afrika jooga badanaa su'aalahaas ma qabaan. Ragga qurbaa jooga shaki badan ku jiro aas ka jiro ku dhaha sheekh waddan waxaa joogaa noocaas, barnaamijkan guurso ama lagu guuriyo in badan baa arkayoo waa laga sheekeynayaa. Sheekha weyso barnaamijkan noo sharxay, sharxitaankiisa hal saac ay u qaadataa inuu qofkii fahamsiiyo u sharxo. Markay ka dhacdo ku leeyahay haye sheekh waa shaqaystaa, nolosheeda waa fiican tahay, guri fiicanaa haystaa, inaan guursaa diyaar u ahay, maxaa ila qaban? Waxaan la qaban barnaamijkan noogu jiro rabaanne wiilal wana wanaagsan. Waxaan weydiiyay yaa ku yaqaan aan gabar ku baray horta maxaa taas kee sheeg muhiimaddeeda maahan qabiil aniga. Nationality muhiim ah.
Wata.
Ninkan akhlaaqdiisa ida ataakum man tardoona diinahu wa khuluquhu fazawwiju diintiisa raalli laga yahay, nin ma yahay ilaahiisa ku xiran. Bas gabdhaha mar walba waxay weydiiyaan sheekh nin waxaan rabnaa ilaahay cilaaqa la leh, xoolayuu haysan, mas'alooyinka mar walba waa lambar kow ay ka hadlaan. Markaa dhaw nin lacag lama rabta, waxay leedahay maya, akhlaaqda iyo diinta waana wax asalkeeda guurku ah.
Wata. Hagaag daawadayaasha dib nagala soo qaybsaday, waxaad naga daawanaysaan telefishinka SBC. Waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeeni gaarka ahaa ayaan kaga hadlaynay farqiga u dhexeeya dhalinyarada iskood isku guursada iyo kan waalid ku guuriya, caqabad caynkeena markaa ka dhalan karta. Waxaa marti uga ah isla markaana igala qaybgalaya Sheekh Aweys Maxamed Cumar oo ah dhanka la taliyaha nolosha, waxaana uu ka mid yahay culimada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Gabagabadii barnaamijkan Sheekh Aweys isla soo gaarnay, hal iyo laba su'aalaheen haddii aan soo koobano. Waxaa jira horta beelo la dulmo misena ilmahooda isshukaansada, waalidkana isku ogoleen, dadkaasoo kale maxaad ku wacyigelisaan?
Waxaan malaynayaa khayr Allah kusi waa su'aal muhiim ah in badan la weydiiyo. Sanadkan bilowgiisa mase bilal ka horba Muqdisho ka dhacday arrin aad xanuun badan. Anigana aan ka hadla social media uga hadlay, dad badanna su'aal iga weydiiyeen. Guurka sidiisu qabiil maaha. Guurku asal qabiil looma nisbeeyo, asal waxaa loo nisbeeyey ruuxan ma yahay muslim, ruuxan ma yahay mid muslim ah. Xadiidka nabiga sal ly salam haddaan ku soconanay waxaa laga hadla waxay tahay hadduu idin yimaado mid aad raalli ka tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa u guuriya. Waxaa ku xigtoo ah haddii aad u guuri weysiin waxaad tihiin dad dhulka fasaadiyey, wa fasaadun kabiir ay wa fasaadun cariid. Waalidka waxaan dhihi lahay gabdhihiina waa dulmiseen, wiilashiina waa dulmiseen, ilaahay ka cabsada. Fitin ka weyn ma jirto guurka oo la dulmiyo. Waxaan markaa imid waddankan la kulmay waxyaaba badan. Hal qisa ku soo koobaa. Waxaa ii yimid gabar dhalinyaro ah, aqoon-yahanada ah, shaqaysata nool, nin ay jeceshahay ay keensatay loo diiday.
Barashadii ka tagtay, nolosheeda ka tagtay, naqatay qof maanta disable ah. Muhiimaddu waxay tahay, waalidkaas ma wuxuu sameeyey dhibaato mase wuxuu sameeyey wanaag, asigoo ka duulaya reer hebel annaga ma guursano? Nabiga sal ly slam arrintaas wuu ka digay. Marka hal miithaal soo qaadano, Bilaal ibnu Rabiica, saxaabi jaliiloo la yaqaano, waa qof walba yaqaan. Abaseniya, reer Abaseniya waa Etoobiya, dhulkan loo ka tegay oo ka yimid. Wuxuu guursaday gabar reer Quraysh ah.
Wata.
Marka adigoo oo abba Soomaaliya, gabadhaada nin ay keensatay oo akhlaaqdiisii, diintiisii, dadkiisa la yaqaano, in aad maanta u diidid wiil Soomaaliyo ina Maxamed iyo ina Cali ina Cabdul dhihi karo, inaad u diiddo sharaf darro. Waa qiso kalaan kugu soo koobaa.
Haye, waqtiga aad
Waqtiga cariiriya. Gabar baa waxaa loo diiday nin caalim oo shiikha. Waa qiso dhacday oo qof walbana uu garan karo, in badanaa ka hadlo. Gabadhii maanta nin gaalaa qaba, ilmo dhalowsa. Waalidkaas ma waxay sameeyeen dhibaato mase wanaagay sameeyeen? Nin caalima oo la yaqaanay leeyihiin ninkan waa reer hebel, gabadhan uma guurin. War hooyoy, gabadha waxay leedahay, dadka garta ku jira ka mid ahay, hooyoy, ninkan anaa keensaday ee igu dara, waa ninkan la yaqaano caalimka. Haddana ninka waa nin culamaa oo dadka la yaqaano oo maanta idaacadaha fadhiya ah oo diin saaxiib ku ah. Gabadhii inay carartay waxay tiri, haddaa ii diideen dhib ma laha, maanta waxaa qaban nin Swedish oo gaal ah. Hooyada maxay ka qaban kartaa? Gabdhahayna waa la yaqaanaa qurbaha.
Waa caqabadaha taagan.
Caqabadaha taagan waa gabadhaada maanta markuu guursan nin Jamaican ah oo diinna lahayn, aaday garanay meel kami inuu wanteed yaa laga yaabo guursaday, maxaa ka qaban kartaa? Wiil aad taqaano, dadkiisa aad taqaanaa, maanta ku dulmisaa tiri, macnaa waa dulm aad u weyn. Waa dulmigana waxaa waaye mugdiyaal wuxuu yahay yowm alqiyaama, in dad dhan aad ku xadgudubtaa tiraa maanta reer hebel, annagoo ah reer hebel guursamayno.
Wata.
Waa diin xumo, waana akhlaaq xumo, diintana ma ogola, meel ay ka soo gashan ma jirto.
Waa tahay, Sheekh Aweys Maxamed Cumar, aadan kaaga mahad celinaynaa sida qiimaha leh aad barnaamijka nogala qayb gashay, islamarkaana waqtigaada qiimaha leh aad inoo hurtay. Howsha aad haysaana run ahaantii maahan midda bulshaweyntu ay gadaal dhigan karto. Waxaan Rabbi idinkaga tuganaa inuu idinku garab galo arrimaha aad wadaan, islamarkiina guurso ama halagu guuriyana dhalinyaradu ay la tahay in wax badan ay ka fahmeen, islamarkaana ay kaaga mahad celin doonaan inta baraha bulshada kugu taqaanay, inta telefishinka SBC kaa fiirsanaysaba. Hagaag daawadayaal, guud ahaan waa naga intaa barnaamijkan gaarka aan uga hadlaynay caqabadaha ka dhalan kara dhalinyarada iskood isku guursaday iyo kan waalid ku guuriya. Waxaa markaas toddobaadkan barnaamijka marti ugu ah igala qayb qaadanayay Sheekh Aweys Maxamed Cumar oo la taliyaha dhanka nolosha, waxaana sidoo kale ka mid yahay culimmada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Barnaamijka anigoo Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinayay. Kaamirooyinka waxaan kaga mahad celinaya Maxamed Sheekhdoon iyo weliba Cabdirashiid Sandheere. Run ahaantii daawada, haddaad dib nagala soo qabsato ku seegay, waxaad ka helaysaa beedka YouTube-ka ah SBC Somali TV. Aniga iyo bahda barnaamijka kala qayb gashaba waxaan idin leenahay isma dhaafne, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.